Su-aalahanaynu bilaabanaynaa idinkoo mahadsan. Barnaamijkeennuna waa cadaalad. Waar xor baa tahay, maskaxdaada wixii ku jira maal, laakiin shaqadiisa caadiga oo halkan yimid ee maayarnimo ayaynu kula xisaabtamaynaa. Meel waray gashana waynu ka dabagelaynaa, aniga idinkuba.
Waxaan jeclahay maayarka inaan weydiiyo su'aal dhulka ku saabsan. Dhulka ugu badan ee Berbera dhowrkii sano u dambeeyey waxaa le qurba joogta ayaa dhulka ugu badan iyagoon dhisnayn la siiyo fara badan leh. Qofka reer Berbera ee aan ka bixin ee deganna waxa laga yaabaa inaanu kuba lahayn, haddii uu ku yeeshana ay dhib badan ku qaato. Marka waxaan maayarka weydiin lahaa, maxay qurba joogta ugu ayaan bateen dadkii deganaa magaalada?
Doorta cabsida Ilaahay baa laga baqaa, binaadam lagama baqo. Si xoroo xalaala su-aashaada ii weydii, anaa raalli ka ah. Jawaabteedu noqon mayso isdifaac, laakiin waxay noqonaysaa xaqiiqada mid ku salaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faarax Yuusuf Cashuur baa la idhaha. Waxaan weydiinayaa maayarka mashaariicda dowladda hoose ay bixiso iyo shaqaalaynta dowladda hoose dad shakhsiyad gaar ah ayay siisaay, maxay ugu sinaan waayeen bulshada reer Berberi?
Magacaygu waa Sahra Nuur Xasan. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka, baryahan dambe xamxam ayaa la isla dhex marayaa oo la leeyahay wakaaladii biyaha waxaa ku dhex jira guddoomiyaha golaha deegaanka. Ma waxa dhex galay golihii deegaanka biyihii noqday, mise wakaaladda biyaha ilaa wasiir leh ayaa golaha deegaanku guud ka qabsaday?
Cabdiqani Ciise laydhaa. Su-aashan maayarka weydiinaya waxa weeyaan, 21 xildhibaan baad ku joogtaan golaha deegaanka. Xildhibaanada ugu badan markaad noo timaadeen maydun lahayn wax hantiya. Marka adiga iyo dhowr fara kutirisa laga tiriyo, waxaad caawa noogu dhaarataa maayar wixii hanti aad lahayda hore waxaa ku soo biiray dakhligeedu xaggu kaa soo galay, annagoo intaasoo dhan ku maqlayna.
Maayar, sida aan ka warqabno, xafiis waxaad ku leedahay dowladda hoose. Xafiiskaagaasi inta badan ma timaadid xafiiska. Markaa ma waxaad noo sheegi kartaa ma xafiis kale ayaad meel kale ku leedahay oo aad bulshada ugu qabataa? Waayo maalin kasta ma soo xaadirtid xafiisyada dowladda hoose aad ku leedahay. Sidaa darteed bal noo kala caddee inaad xafiis kale dowladda hoose ood meel kale ku leedahay yeenka.
Magacaygu waa Shacaib Jaac Faarax. Maayirka waxaan weydiinayaa, waqti waqtiyada ka mid ah wuxuu qori la galay warshadda leerka Berbera. Waxaa ku kalifay inuu sharciga isagoo mari karaya qori uu la galo warshaddii leerka Berbera iyadoo qalniino ay soconayaan oo ummaddii loo shaqaynayo ayaan weydiinayaa.
Maayirta waxaan weydiinayaa dadka danyartaa ee Berbera ku nool inaad dhulkooda taqaadid oo dad kale u casuurtid, dadta dhulbedeltii aad siisayna dhul aan ku munaasib ahayn oo wadatada biyo guura iyo inta la halmaanta inaad dhulbedelta siisid, maxaa maayirtu miyuu u badheedhay mise wuu khaldamay? Su-aashaada weydiin.
Mudane maayar, waxaan ku weydiin lahaa, dowladda hoose waxay leedahay agaasimayaal fara badan oo ragun ah. Maxaa u diiday gabadh inay agaasimo noqoto? Dadkaad u shaqaysaana mostly waxay u badan yihiin dumarka. Marka maxaa u diiday inaad hal gabadha ama ay dumarku ka muuqdaan dowladda hoose?
Su'aasheeda markaan u soo noqdo waxa weeye, maadaama bilicdaa lagu jiro, waxaa jirta waddo weyn oo qaranka ka gashay lacag badan oo hormarta xaafadda Hindiya laynka, isla markaana xildhibaan la yidhahdo xildhibaanada ugu shilis yahay ayaa wuxuu waddadii Finlandta horteeda ka dhistay, gurigii uu ku jiray buu guri kale ku hor daray. Markaa maayir ahaan, maadaama waddadii uu xidhay ninkaasi, maayir ahaan ma isleedihiin arrinkaa gurigaa ha laga baabiyo?
Su-aashan doonaya maayarka weydiiye waxa weeye oo aanan ku qancin, maayar, dowladda hoose waxay leedahay waxa loo yaqaano procurement policy, ama markay dowladda hoose wax soo iibsanayso nidaam iyo policy bay leedahay. Policygaas oo ah wax kastoo la soo iibinayo in ummadda loo bandhigo. Markaa su-aasheeda waxa weeye, wax kastoo la soo iibinayo maxaa siiyey Tawfiiq ee u diiday shirkadaha kale ee soo xaraysta? Maadaa share ku leh mise wax kalaa jira?